Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka Somaliland oo deeqdaasi soo gaadhay ka hadlay ayaa waxa uu xusay shan haweena oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland in afar ka mid a oo ku nool waddanka New Zealand ay soo gaadhsiiyeen deeqdani lacagta. Dhinaca kale waxaa xusay gabadh ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Denmark oo iyana soo dirtay qadar lacag u tala gashay dadka abaaruhu ay saameeyeen in lagu caawiyo. Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Jaamac waa xusay in lacagtaasi ay bulshada ugu qaban doonaan qodista wax soo saarka beeraha iyo in la xooleeyo, maadaama ay xooliyo ka baxeen.
Marka ugu horreysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan halkan aan ka sheegayaa in dumar degan New Zealand inay ka soo direen $2,150 oo ay soo direen inay soo gaadhay. Waxaan kale oo iyagana aan sheegayaa Yaasmiin Maxamed Maxamuud oo iyaduna $500 ka soo dirtay Denmark. Dhammaantood waxaan leeyahay lacagtaasi ay soo gaadhsiiseen Ilaahay ha idinka abaaliyo, ajar ha idinka siiyo, jannadana ha idinku horseedo. Qof waliba wixii uu Eebbe uga baahan yahayna in uu siiyaynu Eebbe uga baryayna. Ta labaad, lacagta aad soo dirteen, roobkii mar haddii uu daayay, biyo la helay, raashin fara badanna dadka way haystaan. Maanta dadku waxay u baahan yihiin wixii beeraha lahaa oo dibidii ay ka dhammaatay, xoole ay u geeyaan sayladda oo ay cagaf ugu qotaan aanay haynin, in wixii dambe ee kaalmaa dadkao dhanba waxaan ku baraarujinayaa in beeraha dadka loo qodo wixii beera lahaa, wixii kalena neefaf adhi ah loogu iibiyo oo lagu caawiyo oo kaalmadii dhinaca loo bedelo biyo, waayo biyo maanta waa la hayaa, raashinna waa ay buuxaan. Intaasaan dadka guud ahaan ugu baraarujinayaa. Qoladan soo dirteen waxaan leeyahay sidaan qaar kale horeba aanu beero qodis ugu bilownay, intanna dadka ugu baahan ee jilicsan ee aan qodan karayn ayaa intii ay u gaadho aanu beeraha ugu qodi doonaa.